Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la'uutayanna maalan wawalada, adalaca algayba am ittakhada cinda araxmaani cahda? Kalaa sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min alcadaabi madda wanarisuhu maa yaquulu waya'tiinaa farda. Waاttakhaduu min duuni illaahi aalihatan liyakunuu lahum ciza. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Alam tara annaa arsalna ashayaadiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Falaa tacjal calayhim, inamaa nacuddu lahum cadda. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Laa yamlikuuna ashafaacata ila man ittakhada cinda alraxmaani cahda. Waqaaluu ittakhada alraxmaanu waladan laqad ji'tum shay'an idda. Takaadu asamaawaatu yatafadarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacow lilraxmaani waladan wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada. In kulu man fi alsamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan laqad axsaahum wacaddahum cadda wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Fainamaa yasarnaahu bilisaanika litubashira bihi almuttaqiina watundira bihi qowman ludda. Wakam ahlaknaa qablahum min qarnin hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigza. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 77aad oo suuratu Maryam ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay maalinta qiyaamo camalka la samaynaayo oo camalka mu'miniinta iyo kufaartaba ah, in qof walba camalkiisa u baaqi noqonayo, isla markaasina Ilaahay uu ku jaasinaayo. Marka Allah wuxuu dhahay baaqiyaatu saalixaadka ayaa rabbigaaga agtiisa khayr badan, sawaabinta marjica loo laabtana ayagaa khayr badan. Ilahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala: afara'ayta, balka warramow dha Ilaahay. Rasuulka weeye khitaabku calayhi salaatu wasalaam iyo qof kastoo muumin ka suurtoobo. Waxa laga hadlaayana waxaa weeye dhacdo dhacday weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: afara'ayta, balka warramow dha Ilaahay, alladii midka kafara kufriyey, biaayaatinaa aayaadkayna ku kufriyey, oo waqaala yidhi la uutayanna waa laysiin oo waa laysiin, maalan maal ayaa laysiinayaa iyo wa waladan owlaad ayaa laysiinayaa. Adalaca alqeyba, qeybka miyou daalacdow dhah Ilaahay? Kaas waa maye. Am ittakhada, mase waxa uu samaystay, cinda araxmaani, Allaha raxmaanka agtiisa, cahdan ballan miyuu samaystay oo in waxaas la siinaayo yaa Ilaahay ballan u ag yaallaa? Kallaa ayuu dhah Ilaahay, ka aalow, laa yu'taa daalika, la sii maayo. Sanaktubu, waanu qori doonaa howdha Ilaahay, oo waxaanu faraynaa in la qoro, maa yaquulu, waxa uu ku hadlaayo. Wanamuddu lahu, waana u siyaadinaynaa howdhahay Alle, min alcadaabi, cadaabka, maddan siyaado. Wanarisuhu, waanu dhaxlaynaa howdha Ilaahay, maa yaquulu, waxa uu ku hadlaayo sheeganaayo oo maal iyo owlaada. Waya'tiinaa, waana noo imaanaya maalinta qiyaame, fardan isagoo keligiisa. Ayaddan marka hadda dib haddaan ugu laabanno, niman maaragtay sanaadiidda Quraysh la dhihi jiray oo maaragtay mucaanidiin ahay oo ku jeesjeesi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa meesha lagu laciifsado, niman kamida ayay ahaayeen, sida ninka la yidhaahdo Caas ibnu Waa'il oo maaragtay Sayidinaa Camar ibnucaas aabihiis ah, oo waa maaragtay Camar ibnucaas waad ogtihiin saxaabi jaliilaho ninka Masar furtow ahay khilaafadii Sayidina Cumar bnukhadaab radia allahu canhuma. Asaguna markaasi waxa weeye waxa uuna markaas asna waalid usii yahay Cabdullaahi ibnu Camar ibnucaas oo asna waalid usii yahay oo cabaadalada mashhuurka cilmiga ku ah kamida weeye. Marka hadda waxaa la sheegay saxaabiga jaliilka ahoo la yidhaha Khabaab ibnu Arata oo macalinka ahayo bedriga ahayo dagaalka Beder ka qayb galay, fuqaraa'u saxaabana ka mid ahay, ayaa waxaa dhacdaa la yidhi Khabaab ninka la yidhaahdo nin wuxuu ahay markaasi wax sanco yaqaan how ahay oo farsamo yaqaan how ahay. Marka waxaa la yidhi waxyaabo ayuu isugu dhalaaliyey oo uu ka shaqaysto. Marka markii arrintaas ay dhacday, xulli waxyaabahan markaasi waxa weeye lagu xarakooday waxaasuu samay jiray. Alaabtii shaqadii markuu u qabto yidhi: ujradaydi isii, ijaaradii isii. Markaasoo waxau dhahay: ijaaradaadi ku sii maayo ilaa aad Muxamed uga kufrihayso. Khabaab markaas waxau dhahay: Muxamed ku kufri maayo ilaa aad adugu ka dhimato oo Ilaahay kaa soo bixiyo. Markaasou dhahay: war aniga miyaa laysoo bixinayaa bacdalmowd? Waaba diidan yahay. Haddii laysoo bixiyo bacdamowdow dhahay, waxaaga markaasaan ku siinaya, maal iyo owlaadda mugaasaan ku siinaya, asagoo ku jeesjeesaya kibirka markaasi ou qaba ninkaas. Xoolihiina waa u diidaba. Ilaa markaasi waxa weeye waqti waxay ahaaday rasuulka calayhi salaatu salaam asxaabtiisa islaamku markaasi intuuna nabigu ka hijroonin mid makay ahaaday.
Oo markaa dadka la daciifsanayay. Arrintaasaa Ilaahay marka wuxuu dhahay: afara'ayta, balka warramow Ilaahay, alladii midka kafara kufriyey, biaayaatina aayaadkayna ku kufriyey. Daalim kasta oo sidaas oo waxa weeye dadka fuqarada oo masaakiinta oo muslimiinta xaqiraaya oo waxyaradooda iyo maaragtay xoogyaridooda iyo u xaqiraaya aasaas. Wa qaala yirinoo hadda ninkan Khabaaba ku dhahay, waxuu ku dhahay: la uutayana waa laysiin oo waa laysiin. Haddii sida hadda markaasi waxa weeye bacsigee waxaad sheegaysid hadday wax jira yihiin, waxaa laysiinayaa markii laysoo baxsho qiyaamo maalan maal iyo wawaladan owlaadaa laysiinayaa, markaasaana deynkaaga kuu gudaaya, kasoo kasta kuu gudi maayo. Hadalkaas marka u dhahay Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: adalaca algeyba, qeybka miyuu daalacdow dha Ilahay? Waxaasaa laysiinayaa oo markaas camalkeedii xataa qofkii camal wanaagsan samaynaya waxaasaan helaa ma dhihi karo. Qiyaamada waxa jirana qeyb waaye. Adalaca algeybow dha Ilaahay, qeybka miyuu daalacday oo ma wuxuu og yahay waxaas in la siinaayo ou sheegaayo? Laa weeye. Am ittakhada, mase waxuu samaystow dhahay Alle, cinda araxmaani, Allaha raxmaanka agtiisa, cahdan ballan, mase Ilaahay agtiisaa ballan u yaallaa? Kallaa ow dhahay Ilaahay, mayow dhahay Ilaahay, ma jirta arrintaas, lama siinaayo. Haddana Alla wuxuu dhahay: sanaktubu, waanu qoraynaaho waxaanu faraynaa malaa'igta xafadada ah inay qoraan, annagoo cilmigaynana ku og, looxulmaxfuudna uu ku yaallo ada halkaas, maa yaquulu, waxa uu ku hadlaayo. Wanamuddu lahu, waana u siyaadinaynaa how dhahay Alle, min alcadaabi, cadaabka, maddan ziyaado ayaan u siyaadinaynaa, cadaab oo cadaabkiisa kufriga ka ziyaado ah oo hadallada tan hadda uu yidhi ziyaada ku ah. Ilaan gaalada laftirkeedu say u kala dembi badan tahay u kala cadaab badan tahay. Kufriga cadaabkiisu waa isku mid, laakiin isagoo kaafirki ah ayuu haddana kala dembi badan yahay. Sida hadda dadka mu'miniinta camalka ay ugu kala sarreeyaanoo darajaadka maalinta qiyaame ugu kala wen yihiin, gaalada ayagana cadaabka waa ku kala badan yihiin. Wanarisuhu, waana dhaxlaynaa howdha Ilaahay, maa yaquulu, waxau ku qadlaa ku qowlaayo. Oo hadda maalkan iyo waxaan uu sheeganayo adduunyadan oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa halaagayaa, wixiina meel joogi maayaan, asagina waa ka tegayaa. Waya'tiinaa, waana noo imaanaa how dhahay kaasu maalinta qiyaamo, fardan, isagoo keligiisa oo wax oo wata aysan jirin, oo gacmihiisu ay mara yihiin, oo markaasi qaawan, oo markaasi waxa weeye buuryadiisa ay ku taalo imaanaya. Wattakhaduu, waxay samaysteen owdha Ilaahay kufaarti, gaar ahaan kufaaru Mako, min duunillaahi, Ilaahay sukadiisa, aalihatan, ilaahyaalo. Ilaah maba yaqaaniinba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayrkiisa wax ah oo beenbeena ayay samaysteen. Wattakhaduu, waxay samaysteen ow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, min duunillaahi, Ilaahay sukadiisa, aalihatan, ilaahyaalo oy caabudayaan. Waxayna u samaysteen liyakuunuu, inay aalihadaas u ahaadaan, lahum ayaga cizan ay u ahaadaan, ay sharaf u ahaadaan, amba cizan kuwa u shafeeca, shufacaa cindallaahi weye, ilahay tiisa kuwa u shafeeca. Liyakuunuu lahum, inay u ahaadaan, cizan ay u ahaadaan. Maxaa yeele haddii la yidhahdo waanu ku tegi doonaa Suuratu Zumar, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, waatay dheheen inay cisi u noqdaan oy sharaf u noqdaan, u shafeecaan. Kallaa ayuu dha Ilaahay, ma jirta taas. Kallaa ka aalow dha Ilaahay, laa maanica min cadaabihim, wax cadaabkooda mancinaaya ma jiraanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sayakfuruuna, way ku kufri doonaanow dha Ilaahay, bicibaadatihim, cibaadadooda way ku kufri doonaan. Wayakuunuuna, waxayna ku ahaa doonaan, calayhim korkooda, liddan, lid ayay ku noqon doonaan. Hadda waxa weeye waxaan ay caabudayaan hadday yihiin wax oo markaasi sida hadda Nebiyullaahi Ciisa la caabudo haya, Cusayraa la caabuday, haddee waxa markaasi makhluuq oo bani aadam ama malaa'igtiyaa la caabuday, haddii kaleentood waxaan kaloo asnaamta caadiga ayaga laftirkooda lisaanu xaalkooda ah inay cibaadadaas ay ku radiyaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: sayakfuruuna, way ku kufri doonaan aalihadaanu, macnaha way diidi doonaan way, bicibaadati, cibaadadooda. Annaga maa kaanuu iyaana yacbuduuna waa kuwa dhihi doon ku tegi doonaa, ma aysan ahayn annaga waxna caabuda, nama caabudi jirin annaga, jinni iyo shayaadiinay caabudi jireen. Wayakuunuuna, waxayna ku ahaan doonaan, calayhim korkooda, liddan, liday ku noqon doonaan, wax ka hor yimaada oo cadow ku ah ayay noqonayaan. Marka waxay ka dheefayaan ma jirto. Alam tara, sow arki maysidow dha Ilaahay, annaa annagu arsalna shayaadiina, shayaadiinta inaan dirnay, calayhim korkooda aan ku dirnay. Alam tara, sow arki maysow dha Ilahay, annaa annagu arsalna shayaadiina, shayaadiinta inaan ku dirnay, calalkaafiriina, kaafiriinta. Gaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayaadiin ayuu ku diray, laakiin dadka mu'miniinta shayaadiintu waxaa weeye wax dirana kuma lah. Ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanun ilaa man itabacaka min alghaawiin, waataan Suuratu Ruba kusoo mari jir. Gaalada sidoodaba waxa weeye dad shaydaan adeegsada weeye, shayaadiin baa lagu diray, shaydaankaasay u shaqeeyaan. Waxa ay samaynayaan waad aragtay oo macaasida iyo waxa ay ku dhex jiraan. Ilaahay marka wuxuu dhahay: alam tara, sow arki maysid, annaa Annagu arsalna shayaadiina, shayaadiinta inaan dirnay, calalkaafiriina, gaalada korkooda aan ku dirnay. Ta'uzuhum, xaal ay kicinayso, azan, kicin. Waxay ku kicinaysaa macaasida. Waad aragta say u tumanayaan, waxa ay samaynayaan, xayawaankii oo maalaayacqilkaha inay ka liitaan. Ta'uzuhum waxaa saas waxa ugu wada shayaadiin weeye. Ta'uzuhum xaal ay kicinayso dha Ilaahay, azan, kicin ay kicinayso. Ta'uzuhum way kicinaysaa howdha azan, kicinow dha Ilaahay. Waxay ku diraysaa macaasida ayay ku diraysaa. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: falaa tacjal, ha ku degdegin, calayhim, korkooda. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa Ilaahay wuxuu farayaa inuu sabro oo ha kula degdeginaa leeyahay cadaab in lagu soo dejiyo adugu ka raaxaysa iyo mu'miniinta shartooda weeye, oo arlada fasahaadkooda laga dahiro. Maxaa yeelay waxay iska leeyihiin ayaaman oo markaasi kooban iyo markaasi waxa weeye waqti gaaban iyo waqti yari iska leeyihiin oo tirsano ay neefsanay noolahayaan. Kabacdi waxa weeye igaaba cadaab aadaya. Dadkan hadda xuxunkaa wax la degdegsada maahan, ayagaaba tegaayaba. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxuu ku dhahay rasuulkiisa: falaa tacjal, ha ku degdegin, calayhim, korkooda. Innamaa, in kaleeta maahina, nacuddu lahum, waan u tirinaynaa, ayaamaha, maalmaha iyo habeenada iyo neefta ay neefsanayaan, caddan, tirin ayaan u tirinaynaa ilaa waqtigii laga cadaabaya laga gaarayo. Marka ayagaan meel jiraynin, daalim sidiisaba intuu noolaahaayo ayaa iska kooban, annagowna dhibaaya mooye. Falaa tacjal, ha ku degdegin ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, calayhim, korkooda. Innamaa, in kaleeta maahine, nacuddu lahum, waan u tirinaynaa, maalmaha iyo habeenada iyo neefta xataa, caddan, tirinow dha Ilaahay. Haddana Allah wuxuu dhahay: wadkur, xusaydka Maxamedka ahow, yoomadan daraf weeye, ficil muqadarha lagu nasbinayaa, yooma maalin naxshurulmuttaqiina, muttaqiinta aan soo kulminayno, ila araxmaani, Allah raxmaanka aan soo kulminayno, wafdan, ayagoo maaragtay wufuud ah. Maalinta qiyaamo dadka mu'miniinta sida ay ku imaanayaan Ilaahay hortiisa ayaa Alla noogaga warramayaa. Maxaa yeelay camalkoodii saalixaad saalix ahay oo hadda aanu soo marayna casharkeenna hore, walbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun marada, camalkoodii ayaa markaasaa la buubaaya Ilaahay hortiisa. Marka waxay ku imaanayaan ayagoo camalkoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala farda buubaaya oy saaran yihiin iyo gaadiid Ilaahay ugaga dhigay. Wadkur, xusowdha Ilaahay, yooma maalin naxshurulmuttaqiina, muttaqiinta aan soo kulminayno, ila araxmaani, Allah raxmaanka aan soo kulminayno, wafdan, ayagoo maaragtay wufuud ah. Wanasuuqu lmujrimiina, mujrimiintana aanu kaxaynayno, ilaa jahannama, jahannamo aan u kaxaynayno, wirdan, ayagoo maaragtay arooraaya. Waxaa laga wadaa way socdaan oo way jiitamayaan, way ooman yihiin, naartina way ka horraysaa. Wanasuuqu lmujrimiina, mujrimiinta ayaanu kaxaynaynaa haw dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, ilaa jahannama, jahannamo xaggeeda ayaan u kaxaynaynaa, wirdan, ayagoo arooraayo, ayagoo markaasi waxa weeye la garaacaayo oo naarti loo wado ayaa ayagana markaasa halkaasaa la geynayaa. Wanasuuqu lmujrimiina, mujrimiintana waanu kaxaynaynaa howdha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ilaa jahannama, jahannamo ayaan u kaxaynaynaa, wirdan, ayagoo arooraayo. Jamcu waarid weeye, bimacnaa maashin cadshaan weeye, ayagoo ooman ayaa markaasaa la kaxaynayaa. Saas weeye, markaas naarta ayaa markaas saas loogu kaxaynayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: laa yamlikuuna, ma milkinaayaan dadku, ashafaacata, shafaaca ma milkimaayaan, ilaa man duul mooyaane, ittakhada, samaystay, cinda araxmaani, Allaha raxmaanka agtiisa, cahdan, ballan samaystay, oo waxa weeye Ilaahay agtiisa shahaado markaasi waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaado uu ku arsuqay oo markaasi ahay qof muslim ah oo markaasi waxa weeye shahaado haystay. Laa yamlikuuna, milkin maayaan dadkii ow dha Ilaahay, ashafaacata, shafaaco. Maalinta qiyaamo cid shafaaco helaysa ma jirto, ilaa man duul mooyaane, ittakhada, samaystay, cinda araxmaani, Allaha raxmaanka agtiisa, cahdan, ballan samaystay. Cahdigaas waxa weeye waa shahaadada weeye, oo qof ahlu tawxiida mooyaane cid kaleentood oo markaasi ballan helaysa ma jirto, oo amase waxa weeye shafaaco helaysa ma jirto. Saas ayaa laga wadaa. Marka tawxiidku waxa weeye waa shahaadadii hadhow marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ku soo bixinayey, oo markaasi waxa weeye maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugaga dhigaayey wax markaasi waxa weeye ay jannada ay ku galaan oo markaasi lagu aqoonsado Alla subxaanahu wa tacaala ugaga dhigaayo. Marka dadkaas oo maaragtay kufaarta ah, ayaga waxa weeye wax shahaadaa ma haystaan. Diiwaankooda waxaa ugu yaalla kufri ayaa ugugu yaalla. Marka maalintaas ayaa markaasaa waxaa weeye ayaa lagu kala baxayaa hawshaas. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yamlikuuna, milkin maayaan, ashafaacata, shafaaco, ilaa man duul mooyaane, ittakhada, samaystay, cinda araxmaani, Allah raxmaanka agtiisa, cahdan, ballan samaystay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ow Ilaahay, hadda waxaa lamiirkan loo celinaya yahuud iyo nasaaro iyo dadka sheegtay oo hadda masalama mushrikulcaraba malaa'igtu gabdho Ilaahay inay tahay.
Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala ittakhada araxmaanu, Allah raxmaankaa wuxuu samaystay waladan, walad ayuu samaystay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala laqad xaqeeqaha ji'tum waxaad la timaadeen shay-an shay iddan oo maaragtay daran, shay munkar ayaad la timaadeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay mushrikiinti ittakhada araxmaanu, waxa weeye waxay isugu jiraan dadkaanu yahuud waxay yidhaahdeen Cusayr ibnullah, nasaarana waxay yidhahdeen Masiix ibnullah, mushrikul carab bacdi ka midana waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatulahi bay dheheen. Ittakhada araxmaanu, Allah raxmaankaa wuxuu samaystay waladan, walad ou samaystay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala laqad xaqeeqahe ji'tum waxaad la timaadeen shay-an shay ayaad la timaadeen iddan oo daran oo munkara, shaygaasoo takaadu samaawaatu samaawaadku ay sigaan yatafadarna inay la falfaliirmaan minhu ay bihi bisababihi weeye, wa tanshaqu lardu arladuna ay la dilaacanto, wa takhiruljibaalu buuruhuna ay maaragtay la hoobtaan haddan hoobashowdha Ilaahay. Culayska markaasi uu leeyahay shaygaasoo takaadu samaawaatu, yakaaduna waa la akhriyaa, samaawaadku ay u dhowaadaan oy sigaan yatafadarna ama yanfadirna inay falfaliirmaan minhu isaga xaggiisa, wa tanshaqu lardu arladuna ay dilaacanto, wa takhiruljibaalu buuruhuna ay maaragtay hoobtaan haddan hoobashowdha Ilaahay. Waxaan maxay tahay arrintaas markaas? An dacow min ajli an dacow ay ugu yeereen daraaddeed weeye liraxmaani alla raxmaanka waladan walad ugu yeereen. An dacow min ajli an dacow ay ugu yeereen daraaddeeda ayaa waxa weeye samaawaadku ay la falfaliirmaayaan oo samaawaadku ay la falfaliirmaayaan, arladuna sidoo kale ay la falfaliirmaysaa, buuruhuna ay daadanayaan. Waa shaygaas markaasi waxa weeye sida uu yahay an dacow min ajli an dacow ay u yeereen liraxmaani alla raxmaanka ay ugu yeereen waladan walad, oo Ilaahay baa walad yeeshay ay dhaheen ittakhada raxmaanu waladan subxaanahu. Wamaa yenbagii ma ku habboonow Ilaahay, wax suurtagelaya maahan liraxmaani allaha raxmaanka an yattakhida inuu yeesho waladan walad. Wamaa yenbagii ma habboonow Ilaahay liraxmaani allaha raxmaanka an yattakhida inuu yeesho waladan walad. Maxaa yeele walad waxa loo yeesha waxaa weeye oo owlaad loo samaysto lucfi waayo. Hadalkan marka waxa weeye ka yimiday waa mid care Ilaahay waajibinayo, taasna markaasi waxa weeye waa shay aad iyo aad maaragtay u xun. Ilaahay markaasoo ku radina u dhahay wamaa yenbaqii liraxmaani, allah raxmaankaa wax ku habboon maaha oo laa'iq ah maahan weeye, mana ka suurtoobaayo. Maxaa yeele shay caqliga iyo naqligaba waxa weeye mustaxiil ku ah waaye. Maxaa yeele walad sidiisaba waxau markaas muujinaya calaamatu lucfi walxuduus, oo dadka marka waxa weeye owlaad iyo markay leeyihiin waxa weeye owlaaddaas waxay markaas u yeeshaan lucfiga ay qabaan iyo biri garabka ha kaa qabto. In kullu man ay maa kullu man ruux kulligiis ma ahnow dha Ilaahay fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada ilaa uu ahaaday aati raxmaani allah raxmaanka ayuu imaanayaa cabdan isagoo daliilahoo liita. Wax kasta oo samaawaadkaani arladan jooga maalinta qiyaamo Ilaahay ayagoo u hoggaansan ayay imaanayaan. Cid markaasi kibir iyo midna ku imaahaysa ma jirto. Intaanu naafiye weyle ilaada dambana isbaad weeye. In kullu man ay maa kullu man ruux kulligiis ma ahanow dha Ilaahay fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan ilaa uu ahaaday aati raxmaani allaha raxmaanka miduu imaanaya weeye cabdan isagoo addoon ahoo daliila weeye, daliilan khaalican weeye, daliil oo khaalica maalinta qiyaamo. Waxaa ka mid a masalanba hadda Cusayrkii ay dhaheen ibnullaahi weeye, Nabi Ciisey dhaheen maaragtay Masiix ibnullaahi yaa ka mid a. Laqad xaqeeqeh ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala axsaahum alla waa koobay, wacaddahum alla waa tiriyey caddan tirin. Laqad axsaahum alla waa koobow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wacaddahum alla waa tiriyey caddan tirin. Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoon ma jirto, dhammaantood waxa ay sameyn Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Wax kasta oy maaragtay ku sugan yihin Ilaahay waa og yahay, Ilaahay cilmigiisa ayuu maaragtay ku koobay. Sidaas ayaana marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jaasin doonaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala laqad axsaahum alla waa koobay. Macnaha Ilahay wuxuu ka wadaa fardi fardi iyo jamac jamac ayaa Ilahay u koobay. Wacaddahum alla waa tiriyey caddan tirin, falaa yakhfaa calayhi weeye markaas kama qarsoona Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood waxay gaarayaan iyo mid ka mida ayaga. Wa kulluhum dhammaantoodow dha Ilaahay aatiihi mid u imaanaya weeye Alle yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda fardan isagoo keligiisa. Khalaa'iqdaasna qof kasta ayadoo kaligeeda ayay Alle subxaanahu wa tacala u imaanaysaa, wax maala aan wadanin, wax owlaad aan wadanin, waxay wadata aan la arag. Wa kulluhum dhammaantoodow dha Ilaahay khalaa'iqdii aatiihi mid imaanaya weeye kulligaasu yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda fardan isagoo keligiisa. Hadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa la tegaayo oo hadda Ilaahay lagama maqnee maxkamaddii Ilaahay maalintaas ay dhacayso ayaa Ilaahay noogaga warramay. Dadka mu'miniinta ahaa marka Ilaahay nooga warramayaa ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha Ilaahay wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban sayajcalu lahumuraxmaanu Allah raxmaankaa wuxuu u yeeli doonaa wuddan ayuu u yeeli doonaa Ilaahay jacayl ayuu u yeelayaa, dhexdooda isjeclaanayaan. Ee waxa weeye Ilaahayna waa jeclaanayaa dadka mu'miniinta. Xataa adduunyadan waa soo marna hadda ka hore.
Wax yaroo xurgufa xataa hadday jiraan, maalintaas Ilaahay waa ka qaadaya. Amase waxa weeye waaba adduunyadaa la yidhi, oo dadka mu'miniinta adduunyadaaba Ilaahay isku jeclaysiinaya. Ilaahay marka wuxuu dhahay: in aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wa camiluu camal falay, assaalixaati acmaasha soosuuban, sayajcalu lahum uraxmaanu, Allaha raxmaankaa wuxuu u yeelayaa wuddan ow dha Ilaahay jacayl, fii maa baynahum yatawaaduuna wey, markaas yatawaaduuna weye, wayataxaabuuna wayuxibuhum Allahu tacala, Ilaahayna waa jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Wuddantaa marka waxa weye waa adduunyadaa la yidhi iyo aakhiro. Tanwiintaana waa litacdiimaa la yidhi. Macnaha waxa weeye wuddan cadiiman weeye, sida daacadoodu ay u weyneeday ayaana hadda wuddigooda laga dhigayaa, oo qof walba qofkii daacadiisu ay ka weyn tahay Alla waa kasii jecel yahay, asaguna Rabbi uu kasii jecel yahay. Hadda raxmaan ayaa laga cabiray, waxaa marka looga cabiray sayajcalu lahumuraxmaanu ur Ilaahay moogtahay, sayajcalu lahumullah xataa lama dhihin. Nicmada markaasi la siinayo inay aad iyo aad u weyntahay weye. Maxaa yeele maxabadu sideedaba waa ra'sul iimaan, iimaanka aasaaskiisa weeye. Maxaa yeele nabiga waxau dhahay alayhi salatu wasalaam, rasuulkeenu: alaa laa iimaana liman laa maxabata lahu. Iimaan ma lahu dhahay qofkaan maxabo aan lahayn. Qofkii maxabo la siiyo Ilaahay daraadiisa iyo axbaabta Ilaahayoo la jeclaado, dadka Ilaahay au jecel yahoo la jeclaado, waxaa la siiyey khayr adduunya mid aakhira la siiyey. Maxaa yeele maxabadu waxaa weeye markaasi waxay noqonaysaa xukmuhu iijaadan, waxa weeye xukmuhu xukunkeedu waxaa weye iijaadulkhalqi aan dhihi lahay. Maxaa yeele xadiisulqudsi ayaa Allah wuxuu dhahay: fa axbabtu an acrifa fa khalaqtu lkhalqa fa bii carafuunii. Adigu warkii oo kooban waxaa weeye hadda xadiisaa sii fasiri maynee, maxabadu waxaa weeye arrinteedu aaday weynta. Dadka caarifiinta ahoo wanaagsan oo salafu saalix waxay ku tartami jireen maxabada ay ku tartami jireen. Qofkii macrifadiisu ay weynaato, waxaa weynaahaya maxabadiisa ayaa weynaahaya. Marka sidaas ayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigaya. Allah markaas wuxuu dhahay: sayajcalu lahum uraxmaanu, Allaha raxmaanka wuxuu u yeelayaa wuddan, jacayl ayuu u yeelayaa. Fa inamaa in kaleeta maahina ayuu dha Ilaahay, yasarnaahu, qur-aanka waan sahlnay, bilisaanika, lisaankaagaanu ku sahlnay sayidka Maxamedka ahow, litubashira bihi, inaad ugu bishaaraysid, almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ilahay ka cabsanaya. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankaas cadiimka lisaanka rasuulkeena calayhi salatu salaam ayaa Ilahay ku sahlay. Fa inamaa yasarnaahu, waanu sahlnow dha Ilaahay qur-aanka, bilisaanika, lisaankaaga carabiga ahaan ku sahlnay, litubashira bihi almuttaqiina, muttaqiinta oo faa'isiinta inaad ugu bishaaraysid, wa tundira, inaad ugu digtid, bihi qur-aanka, qooman, qoon aad ugu didid, qoon aad ugu digtid, qoonkaasoo luddan oo dood badan, sida kufaarta weeye. Wa tundira bihi, aad ugu digtid qur-aanka, qooman, qoom, qoonkaasoo luddan oo maaragtay dood badan. Wa kan badana howdha Ilaahay ahlagnaa, intaan halaagnay, qablahum, kufaartaan hortooda, min qarnin, ummad aanu halaagnay. Wa kan badana marka waxaa weeye tahdiid iyo waciiday u tahay kufaarta, intaan halaagnow Ilaahay qablahum, ayaga hortooda, min qarnin, ummad aan halaagnay, markay rususha Ilaahay beeniyeen. Hal tuxisu, ma u kasaysaa, minhum, ayaga xaggooda, min axadin, axadow Ilaahay? Wax hadda ka nool ood kasaysa miyaa jira? Cid makee hal tuxisu macnaha hal tajidu, maka helaysaa weeye, minhum, ayaga xaggooda, min axadin, axad. Oo ambase tasmacu lahum, ma u maqlaysaa, rigsan, shanqarow dha Ilaahay? Oo ambase tasmacu, ma u maqlaysaa, lahum, ayaga, rigsan ow dha Ilaahay? Rigsiga sawdan khafiyan weeye, sawd oo khafiya oo koodaa oo markaasi jira ma maqlaysaa? Laa weeye. Waxaa weeye kulligood Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa halaagay. Fakamaa ahlagnaa ulaa'ika dhahay ay ka dhigan tahay, sidaan kuwaas u halaagnay, nahliku haa ulaa'i, kuwan kufaartaana waa halaagayna. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 19aad, suuratu Maryam. Waxaa noogu xigsan doonaa suuratu Daaha, oo Ilaahay idankiisa casharkeena dambe aanu ku bilaabi doonaa. Hase yeeshee casharkeena hadda intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.